Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hubkii ka xareysay ciidankii Badbaado Qaran ee labo. Khilaafka soo kala dhex galay Sheekh Shariif iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ah oo bannaan ka keenay kadib tallaabo ay qaadeen xisbiga Himilo Qaran. Jubbaland oo shaacisay liiska doorashada 14 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono intaaynu ku guda jirno tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ah iyo caalamka ah ee janalkana Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aada noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Waa hagaag, markan aynu ku bilaawno sida hordhac warkeena aad ku daawateen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hubka ka xareysay ciidanka Badbaado Qaran labo oo lagu baaqay inay magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu u xil saaray amniga la xiriira hubka dhigista xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka maleeshiyaadka ay ku abaabulayaan waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo uu ka duulayaa u xilsaaridda iyo amarka madaxweynaha. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu durbo bilaabay in hubka dhigis uu ku sameeyo maleeshiyaad ka mid ahaa kuwa mucaaradka oo ku sugnaa duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo gebi ahaanba hubkii ay hayeen ay dowladda federaalka gacanta ay kusoo dhigtay kadibna laga xareeyay. Ila muhiima oo ka tirsan wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Libaaxyada Geeska u xaqiijiyey in howlgalkan si rasmi ah loo daafuray maalmo ka hor, islamarkaana wasiirka amniga uu horkaciyey ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgalkan la sheegay inay fuliyeen. Shakhsiyaadkii ee maleeshiyaadka ahaa ee hubkan watayna waxaa la xaqiijiyey in ay isaga carareen goobihii ay isku urursanayeen kadib markii ay ka warheleen ciidankan. Hooy ay ka degnaayeen waqooyiga magaalada Muqdisho ayay ku guuleysteen in ciidanka gudaha ay u galaan kadibna ay kasoo qabtaan hub fara badan iyo gaadiid nooca dagaalka ah oo ay halkaasi kaga carareen xubnaha maleeshiyaadka ah ee mucaaradka taabacsanaa. Si kastaba ahaatee, wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu xusuustaa inuu udubdhaxaad u ahaa Badbaado Qaran ciidankii la magac baxay ee bishii Abriil soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo xogihii iyo wararkii ugu weynaa ee xilligaas la tabiyey ay qeyb ka ahaayeen in Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xilligaas ahaa xubnaha mucaaradka ka midka ahaa in dhaqaalihii ugu badnaa ee ciidankaas soo galay Muqdisho uu isaga uu bixinayay. Mucaaradka waxay u muuqdaan inay waayeen xubin lafdhabar u ahayd si weyn isugu dabaridaya arrimaha ciidanka, waxaana ay ku jahwareersan yihiin sida ay ka yeelayaan si uu u hirgalo qorshahooda inay dib magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu soo celiyaan ciidankii Badbaado Qaran ee bishii Abriil Muqdisho soo galay oo xaalado aan wanaagsaneyn caasimada Muqdisho ka abuuray. Khilaafka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa banaanka usoo baxay kadib tallaabo ay qaadeen xubno ka mid ah xisbigiisa Himilo Qaran. Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa qaaday tallaabo banaanka soo dhigtay khilaafka madaxweynihii hore ee dalka ee kala dhexeeya xubno ka mid ah golaha la magac baxay midooda musharaxiinta mucaaradka, maalin kadib markii xogta ay shaacisay Libaaxyada Geeska ah in khilaaf uu ka dhex jiro. Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, xogayaha guud ee xisbiga Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid, gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Doctor Maxamed Maxamuud Shirwac iyo xogayaha maaliyadda xisbiga Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur ayaa kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Hase yeeshee muhiimadda ma ahayn kulanka ee waxaa looga hadlayay, waxaana xisbiga qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa sixidda doorashada iyo dardargelinta howlaha geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka.
Waxaa la isku raacay in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dib u dhigi kara arrimaha doorashooyinka, taasoo saldhig u ah horu socodka dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Dalabka xisbiga Himilo Qaran ee ah in doorashada lasii wado iyo hanjabaada la dabadhigay waxa ay si cad uga hor imaaneysaa mowqifka golaha musharaxiinta ay hogaamiyo Shariif ee ah in doorashada dalka la joojiyo. Wareedyo ku dhow golaha ayaa u xaqiijiyay Libaaxyada Geeska ah, islamarkaana aynu kasoo xiganay in Shariif uu kasoo horjeedo tallaabooyinka xasaasiga ah ee goluhu ay qorsheynayaan, sidoo kalena uu ka biyadiidsan yahay shir ay habeen ka hor ay ku baaqeen ee la xidhiidha dhismaha golaha sare ee dalka. Shariif ayaa sidoo kale la sheegay inuusan waxba ka ogeen war-saxaafadeedkii golaha ah ee ku baaqayay in shir deg deg ah la isugu yimaado. Waxaa arrimahan oo idil ay kusoo beegmayaan xilli maalmo ka hor Shariif Sheekh Axmed uu ka dhoofay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shariif waxa uu ahaa qof si weyn uga biidiidsan hanaankii loo maray muddo kordhintii hay-adaha dowladda ah ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee, heshiisyo ay gaareen xukuumadda iyo mucaaradka ayaa meesha ka saartay gebi ahaanba muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaas kadib Shariif ayaa ogolaaday in loo hoggaansamo heshiiskii ay xukuumadda iyo mucaaradka ay galeen, iyadoo mucaaradka qaarkood ay soo bandhigeen in laga baxo heshiiskii ay la gaareen xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Markan haddii aynu eegnana, Jubbaland ayaa shaacisay liiska doorashada 14 kursi oo kamid ah golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyey kuraasta 14 ka mid ah golaha shacabka oo doorashadooda ay ku qaban doonaan dhowaan deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaas oo noqon doona kuwii ugu horeeyay ee Jubbaland laga soo doorta. Doorashada 14 kursi oo dhammaantooda ka dhici doona magaalada Kismaayo oo ah mid ka mid ah labada deegaan doorasho ee Jubbaland. Guddiga doorashooyinka ma shaacin xilliga ay dhici doonto doorashada, balse waxaa la filayaa in la qabto toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka xiga. Guddiga weli ma ay shaacin wax kuraas ah oo magaalada Garbahaarey oo ah magaalada labaad ee deegaan doorashada ah ee Jubbaland, halkaas oo maamulka uusan awood ku lahayn ayna gacanta ku hayaan mas-uuliyiin si weyn u taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Liiska kasoo baxay guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa yimid saacado un kadib markii xalay war-saxaafadeed kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal looga dalbaday guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale ah Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle in 48 saacadood ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qoraalka ayaa guddiyada saddexdan maamul looga dalbaday in haddii saacadaha soo aadan ay doorashada ku bilaabi waayaan ay bulshada u caddeynayaan caqabadaha ku horgudban qabashada doorashada golaha shacabka. Iskastaba ha ahaatee, keliya waxaa harsan in ay ku dhawaaqaan xubnaha musharaxiinta ah kuraasta golaha shacabka ah ee deegaanadooda maamulada Puntland iyo Hirshabelle. Waxaa lagu wadaa Cali Guudlaawe Xuseen in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo, maadaama kulamo wadatashi uu ka wada caasimada Muqdisho ay soo idlaatay, dibna uu shalay ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida ee caalamka ee janalkana Libaaxyada Geeskana waa inaga inta.